الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كني تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصر رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay salaadii, siiba waxaynu ku jirnay awqaaddii iyo xilliyadii salaadaha. Waynu ka soo baxnay axaadiisii ka hadlaysay awqaadda salaada, taasoo lagu xidhay waxyaalo maxsuusa oo la arkayo. Oo salaada subax waxay ka bilaabmaysay marka waaga fajarka ah ee runta sheegaya, fajru saadiqa runta sheegaya uu dilaaco, waxaanay ku ekayd cadceedda soo bixitaankeeda. Salaada duhur cadceeddu marka ay samada bartankeeda ka yar janjeersatay ayay ka bilaabmaysay inta shayga iyo harkiisu isleekaanayaan. Salaada casarna waxay ka bilaabmaysay shayga iyo harkiisu markay isleekaadaan ilaa iyo cadceedda dhicitaankeeda laga gaadho. Salaada maqribna cadceedda dhicitaankeeday ka bilaabmaysay ilaa iyo inta midabka cas ee cadceeddu ay ka tagtay uu baaba'ayo. Salaada cishayna waxay ka bilaabmaysay midabka casi markuu baaba'o ilaa iyo dee salaada subax laga gaadhaye fajru saadiqa ama waaga runta sheegaya uu dilaaco. Arrimaha maxsuuska ee muuqda ee la arkayo ayaa calaamaad looga dhigay xilligii salaaddu inuu soo galay iyo inuu baxay. Haddaba arrintaas waxaynu sheegnay inay suurtagal ku tahay uun dalalkan dee dhulbadhaha ku yaalla ama ku dhow ee cadceeddu markaas sidaa ay u marayso. Dee waxaa jira dhulal ka durugsan oo labadan qudbi ee shimaaliga ama januubiga, ayaga xaaladoodu saa way ka duwan tahay. Meelaha qaarkood baa la arkaa inay maalintu aada u dheeraato, habeenkuna yaraado. Maalmaha meelaha qaar baa la arkaa dee 6 bilood inay habeen tahay ama 6 bilood ay maalin tahayoo aan cadceedba la arag ama cadceedduba aanay dhicin. Dadka halkaa ku nooli ayagu sidee ayay u tukanayaan ama salaadahoodiiyo wakhtiyaashay soo gelayaan, maxaa calaamad u noqonaya? Horta shareecadeenna waxba laguma dhaafin, waayo waxaa la yidhaha waa shareecatu fii kulli zamaanin wa makaan, waa shareecada lagu dhaqmayo ee u suubanta ee u habboon xilli kasta iyo meel kasta oo adduunyada laga joogaba. Markaa kuwa lafdooda yacni shareecadeennii siay u tukanayaan ama wixii calaamaad u noqonayay way ka hadashay. Waana wax dee maanta innagunbaan dadkeenna halka joogunbaan ogeyne, meel kastoo adduunka dadka muslimiinta ay kaga nool yihiin wax la fadhiisiyey oo la sugay weeye xilliyada ay salaadaha ay tukanayaan. Markaa culimmadu waxay yidhaahdeen hadduu qofku ku nool yahay bilaad iyo dhul uu kala soocan yahay habeenka iyo maalintu, oo waa dilaacayaa uu jiro oo cadceed dhacaysa ay jirto, laakiin maalintii unbaa aada u dheeraanaysa xilliyada xagaaga, xilliga shitaaga iyo qaboobahana gaabanaysaa. Waxay leeyihiin qolyaha habeen iyo maalin ayagu kala soocan leh, salaadaha shantaa waxay tukanayaan xilliyadeedii macruufka ahaa ee sharciya aan la yaqaanay, sida aynu xadiiddaa ku soo tilmaannay. Wax markaa iska beddelayaa ma jiro, ama maalintu ha yaraato ama habeenku ha yaraado, calaamaadka aynu soo sheegnay ayay ku tukanayaan. Qofku se hadduu ku nool yahay bilaad iyo dhul laga arko inaanay cadceeddu jiya xagaagii dee muddo kaba soo bixin, aanay muddo markaa ka dhacaynin ama aanay muddo ka soo baxaynin, ama wuxuu ku nool yahay bilaad la arkay inay 6 bilood maalin un ahaato, 6 biloodna ay habeen ahaato, hadduu bilaadda noocaasana qofku ku nool yahay, waxay yidhahdeen culimmadu waxaa ku waajiba dadka halkaa ku nool salaadihii shantaha inay tukadaan 24kii saacadoodba, inay shantii salaadood tukadaan oo ay salaadaha awqaaddeedii ay qadaraan oo ay xadidaan, iyagoo ku jaangoynaya beledka ugu dhow ee habeen iyo maalini kala soocan yihiin.
Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maye, Maka ayay ku sargoosanayaan. Taana waxaa tusinaya xadiidka saxiixa wuu inoo iman doonaa insha Allahu tacaalaaye, markuu yacni Dajaal soo degitaankiisa iyo inta uu dhulka joogayo, nabiga sala allahu alay sl markii la weydiiyey wuxu uhi 40 maalmood ayuu dhulka joogayaa. Wuxuu uhi maalini waxay la mid tahay sanadkiina oo kale, maalina waxay la mid tahay bil oo kale, maalina waxay la mid tahay jumco ama wiig bay la mid tahay. Maalmihiisa kale maalmihiinna ayay la mid yihiin. Dabeetana saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dee diinta ayaa ku weyneydaya si ay ugu cibaadaysanayeen, ayagoo laga yaabo warkii inaanayba gaadhaynin, ayaa haddana waxay yidhaahdeen oo maalintaa sanadka oo kale ah ma hal salaadoo keliya, salaadun baanu markaa keliya ayaan tukanaynaa, oo macnaa shan salaadood oo keliya un baan tukanaynaa, maxaan yeelaynaa, ma taasaa nagu filan? Qaala laa uqduruu, maya, wuxuu uhi nebigu saa ha yeeline, qadara oo intii markaa maalintiinu ay ahaydba dee shantii salaadood baa la tukanayaa, haddana maalintii labaad inteedii marka la qadaro sidaas ayaa lagu tukanayaa. Markaa sidaasaa dhulalkan markaa barhahan loogu tukanayaa, dhulalka kalena loogu tukanayaa, waana wax imika dee macruuf ahoo dal waliba uu yaqaano oo yacni aan iyada wax ishkaali aanu ku jirin. Can Abi Barza waxaa laga wariyey, Abi Barza radia allahu canhu, ana rasuul lahi sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa yakrahu mid naca annawma seexasho qabla alcishaa'i, cishaa'iga ka hor la seexdo, walxadiida iyo sheeko bacdahaa la sheekeeyo dabadeed ayuu nici jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Rawaahu sheekhaani ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigeena Muslim, Tirmidi, Nasaa-ina isagana waa la warinayaayo, qoladan Daar Ibnu Kathiir ayaa ku soo kordhisay oo isna xadiidka waa la warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Abi Barza ana rasuul lahi sala alla alay slam kaana wuxuu yakrahu mid naca annawma qabla alcishaa, salaada cishaayi ka hor in la seexda waa nici jiray, li'annahu waxa weeye waxa dhici kartaa dee hadduu qofku xilligaa seexdo inay salaaddii cishaayi dhaafto ayaa la arkaa. Walxadiida bacdahaa, sheekada ka dambaysa cishaayi dabadiina waa nici jiray, oo waxuu sunnuhu ahaa mar hadduu qofku cishaayi soo tukadaba inuu iska seexdo si uu habeenkii dee markaa u taajudi karo, u cibaadaysan karo, salaada subaxna aanay u dhaafin, iyo inuu acmaashii maalinta dee camal wanaagsan ku soo khatimo. Laakiin dee qofku haddii wuxuu ka sheekaynaya ama cilmi ay tahay, ama dee qof socotaaba oo kale u sheekaynayo, ama reerkiisii markaa ula sheekaysanayo, ayada wax dhibi kuma sugna. Laa sabara ilaa limusallin aw musaafirin. Nabigu sala allahu calayh wasalam xadiid Tirmidi leeyahay wuxuu uhi soo jeed ma jiro qofkaa dee tukanaya mooyaane ama qof socotaa mooyaane. Iyada markaa waa kale, laakiin dee hadda waxaa jira dee wax waktigeennii luminaya oo indhaheennii markaa oo aan akhlaaqdeenni wanaagsan habeen oo dhan dhallinyaradu ay ku soo jeedaan. Allah inaga badbaadiye. Can Caliyin waxaa laga warinaya radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi yaa Caliyu, Caliyow, halaathun saddex laa tu'akhirhaa ha dib dhigin. Asalaatu midi waa salaada idaa atad marka ay timaadee wakhtigeedii soo galo, waljanaasatu midna waa janaasada idaa xadarat markay soo xaadirtee la keeno, walayimu iyo gabadhii aan ninka lahayn idaa wajadta markaad hesho, idaa wajadta markaad hesho lahaa kufan kuf markaad u hesho, ama idaa wajadat markay hesho kufan lahaa kuf u sugnaaday oo u qalmo markay hesho. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi baa wariyey, lafdigana isagaa leh. Wa Axmedu, Axmedna isaguna waa la wariyey. Sheekhu labadan wuu israaciyo, Tirmidi baa kaliya ka daba wada wariyey buuhi, laakiin qoladani way kala saareen, Imaam Axmedna way ku soo dareen. Qaala Albaniy wa Shucayb daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cali ayaa wuxuu ku leeya yaa Caliyu, Cali ow, halaathun saddex laa tu'akhirhaa ha dibdhigin. Asalaatu idaa atad, salaadu marka ay timaado ee wakhtigeedu soo galo ha dibdhigina, awala alwaqti ka tuko, awal alwaqtigaa fadli badan. Waljanaasatu idaa xadarat, janaasadu marka ay soo xaadirtay qofku dhintana Amaba yacni dee in lagu tukado oo kale la keenana ayana waa in la dedejiyaa oo markaa iyadana dee qabrigeedii iyo hoygeedii la geliyaa. Wal ayimu idaa wajadat, gabadhii carmalkahayd markay hesha, ama idaa wajadta lahaa. Alayim waxa weeye waa ruuxa aan ninka lahayn, ama yacni carmal haata ama bikra ha ahaatee, cid kufi markay soo doonto oo u qalantaana waxa waajibay in la ajiibo. Haddii kale dee fasaad iyo xumaan ayuunbaa labadaa qof dhexdooda ka imanaysa. Wal ayimu iyo tii aan ninka lahayn idaa wajadat markay hesho kufan lahaa, ama idaa wajadta lahaa kufan markaad u hesho. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam alwaqtu alawalu waqtiga hore min asalaati salaada xaggeeda ridwaanullaahi ilaahay raali noqoshadiisa weeye. Waalwaqtu alaakhiru waqtiga dambana cafwullaahi ilaahay cafwintiisa weeye. Rawaahu Tirmidi, xadiidkaa Tirmidi ayaa wariyey. Markaa sheekhu isagu bisanadin gariib buu yidhi oo mu'ayad bisaxiix, laakiin xadiidkan waxay ku tilmaameen culimada Sheekh Albaniya inuu yahay mowduuc, xadiid jira oo nebiga sala allahu alay slm ka sugan inaanu ahayn, ee xadiid markaa nebiga lagu been abuurtay inuu yahay. Marka alwaqtu alawalu waqtiga hore min asalaati ridwaanullaahi, yacni ilaahay raalligelintiisa ayaa ku sugan oo ilaahay ayaa markaa raalli kaga noqonaya qofka. Walwaqtu alaakhiru waqtiga dambe isagana ee dee lagaba yaabo inay markaa salaadii dee qaarkeed waqtiga dabadiisa dhacdana cafwullaahi ilaahay cafwigiisa ayaa ku suganoo dee waxa weeye taqsiir iyo gabanfal buu qofkaa ku sameeyeyoo marse hadduu dadaalay ilaahay cafwintiisa ayaa markaa koobsanaysa. Tudraku salaatu salaadda waxaa lagu gaadhaa biidraaki ragcati ragcad gaadhideed. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi man adraka qofka soo gaadha ragcatan ragcad qofka min asubxi ka soo gaadha qabla an tadluca shamsu intaanay cadceedu soo bixin faqad adraka alcasra, faqad adraka subxa subxi wuu hareeray. Waman adraka qofka soo gaadha ragcata min alcasri qabla an taqruba shamsu intaanay cadceedu dhicinna faqad adraka alcasra, kaasina casarkii waa soo gaadhay. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay. Waxaa wariyey Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa warinaya. Rawaahu sheekhaan buu isagu markaas yidhi sheekhu, laakiin rawaahu lkhamsa xadiidka shantii ayaa markaa warinaysa oo markaa intaa aynu sheegnaya. Idraagaadka ama haleelitaanka la sheego salaada dhexdeeda midi waxa weeye waa haleelidda takbiiratulixraamka, midina waa haleelidda ragcadda la haleelo oo dee rukuucdaa lagu haleelaa, midna waa salaadii haleeliddeeda xagga waktiga, midina waa jamaacada haleelitaankeeda. Marka halkan keliya wuxuu inooga hadlayaa uun xaggii waktiga haleelkiisi iyo gaadhitaankiisii. Marka xadiidka nebigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay man adraka ragcatan, ragcad qofka soo gaadha ee bimacnaa ragcad tukada min asubxi subax xaggeeda qabla an tadluca shamsu intaanay cadceeddu soo bixin ayuu hal ragcad tukaday. Ragcaddii labaad marka uu galayna cadceeddii baa soo baxday. Faqad adraka subaxa, subaxii waa haleelay oo adde ayuu subaxii u noqonayaa. Maxaa yeelay dee waxa weeye acmaashii salaaddu ay lahayd oo dhan bay ragcaddaasi ay koobsanaysaa. Markaa ragcaddaasa markaa tan kalena la haleeshinaya, la raacinaya. Man adraka sajda, macnaha rukuucun baa laga wada min salaati subxi qabla an tadluca shamsu falyutima salaatahu. Xadiidkana sidaa salaadiisa dhammaystirto, markaa sujuuddana waxaa laga wada ragcaduun. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi waman adraka ragca, qofka ragcad ka soo gaadha min alcasri casarkii ee tukada qabla an taqruba shamsu intaana cadceedu dhicin ayuu hal ragcad tukaday. Ragcaddaa markuu dhammeeyuu tii kale u kacay baa cadceeddii dhacday. Faqad adraka alcasra, qofkaasina casarkii waa haleelayoo waa u adde ee qadla maaha salaadiisu. Wa canhu waxaa laga wariyay raawiga hore Aba Hureyra ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi man adraka ragcata, ragcad qofka ka soo gaadha Min asalaati, salaada xaggeeda, faqad adraka asalaa, salaaddii waa soo gaadhay oo waa haleelay. Rawaahu sheekhaan. Xadiidka waxa wariyey labadii sheekh ayaa wariyey. Kaa hore khamsadu kan labadii sheekh baa wariyey, Bukhaari oo lafdigala Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa warinayay. Qoladan Abu Daawuud ayay ku soo kordhiyeen, laakiin sheekhu wuxuu yihi rawahu sheekhan Nasaa'i. Kaa horena kan dambe aanu ku qaldeen rawahu lkhamsa ayuu yihi, sidaa horeynu sheegnay. Xadiidkan xadiidkaa hore unbuu la macno yahay, laakiin xadiidkaa hore subax iyo casar unbuu ku gaar yeelay. Kani wuxuu leeyahay nebigu man adraka ragca min asalaati, qofka ragcad ka soo gaadho salaada intaan wakhtigii bixin, ama subax ha ahaato ama duhur ha ahaato ama casr ha ahaato ama maqrib ha ahaato, midkay doontaba ha ahaatee, qofkii ragcad ka soo gaadha faqad adraka salaa, salaaddaa wuu soo gaadho, salaadaasi waa u addee qalla maaha. Mafhuumka xadiidka labada xadiid aynu ka fahmaynaa waxa weeye, qofku laakiin ragcad wax ka yar hadduu wakhtiga ka soo gaadho salaadiisu adda ma noqonaysa, qallay noqonaysaa salaadiisu. Acdaaru salaati waa salaada cudurdaaradeedii. Waxyaalaha cudurdaar u noqon karaa ee qofku aanu ku dambaabaynin haddii uu salaaddii wakhtigeeda la soo sheegay uu kaga saaro, waana saddex shay ama afar shay oo waa hurdo iyo ilow iyo safar ama jamac. Khaflada nisyaanka iyo khaflada culimada qaarkood baa yar kala saara, ama waa saddexuna, waa hurdo iyo ilow iyo jamacu, markaa salaaddii salaad kale la jamcinayo cudurdaar daraaddeed. Can Anas waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaala nebigu wuxuu uhi: man nasiya, qofka ilaawo, salaatan salaad ka ilaawa, falyusalli, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xasuusto. Laa kafaarata lahaa, wax gaaloo dhaafid iyo kafaaro u noqonayaa ma jiro, ilaa daalika kaa mooyaane. Wa aqimi salaata lidikrii, ayaddaasu markaa akhriyay, salaada tuko oo og xusidayda daraaddeed aada igu dhex xusayso ama xasuusidda aan ku xasuusiyey daraaddeed. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Man nasiya baa qofku nebigu yihi, qofka ilaawo salaatan, salaad salaadaha ka mida qofka ilaaween xasuusanin ilaa wakhtigeedii u baxay, dee markuu xasuusto ayuunbaa lagu leeyahay waajibnimo inuu qalayo, hadday salaadaasi waral tahay, hadday sunno tahayna sunnanimo. Falyusaliha idaa dakaraha, markuu xasuustano ha tukado. Laa kafaarata laa ilaa daalika, qallaha mooyaane wax kaloo kafaaro ay leedahay ma jirto. Waxay leeyihiin culimmadu, mar haddii qofkii ilaaween wax dembiga lagu lahayn qadii lagu yeeshay, dee kii camdi uga tegayna qalli waa lagu leeyahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin wax qalloo lagu leeyahay ma jirto, qofku salaadaha uu dee camdiga uga tegey waa inuu markaa ka toobad keenaa, sunnayaashana badsadaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin qofkaa dee 20-ka ama 30-ka sannadood aan tukanin qallaha ha wada uun, maalintiiba markaa 100 duhur iyo 100 casr iyo 100 maqrib iyo 100 cishaa iyo 100 subax ha tukada bay yidhahdeen, ila si kale kaga dhammaan mayseen. Walimuslimin, imaam Muslim waxa u sugnaaday: idaa raqada axadukum cani salaati, midkiin salaadda markuu ka seexdo, ow kafala canha, amaba uu halmaamo, falyusaliha, ha tukada ee dakaraha, markuu xasuusto. Fa ina Allaha yaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay: waaqimi salaata lidikrii, salaada og, yacnii xuskayga daraaddeed ama xasuusintaan ku xasuusiye darteed yacnii u og. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey, wa Axmedu, Axmedna xadiidkan waa la warinayaa. Xadiidkan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa raqada axadukum, midkiin markuu seexdo, can isalaati aw gafala canha, ama uu ilaawo. Waxay leeyihin weliba seexashadaasi salaadda wakhtigeedoo kale waa inaanu seexan. Haddii iyadoo la addimay uu seexdo wuu ku dambaabayaa. Aw khafala canhaa, khafladaasina waa inaanay dee shay manhiya ka dhalaninoo si aad wuxu daawanaysay un haddaad ogaato waagii oo bariyey, ama si aad ciyaariya wuxuunu daawanaysay ama aad ugu jirtay ama aad shaxun u waday, haddaad salaaddii casarba ilowdo oo gabalkiiba dhaco inaad aragto, dee waad ku dambaabaysaa taa. Markaa falyusaliiha, ha tukadiyaa, dakaraha, markuu xasuusto, markuu dee waxa weeyaan khafala canha, ama markuu soo tooso, dee waxa weeye marka uu ka seexday.
Wa can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa fii masiirin lahu, socod u sugan ayuu ku sugnaayoo musaafir buu ahaa. Fa naamuu can salaati alfajri, salaaddii subax bay ka seexdeen. Fastayqaduu, waxay ku baraarugeen bixarri shamsi, cadceedda kuleylkeedii. Faqaala sala allahu calay waslm uhi: tanaxuu, ka dheeraada, can hada almakaani, meeshan inaga dheereeya. Qaala wuxuu dabeetana yidhi: uma amara Bilaalan, Bilaal ayuu amrayo, faadana, waa aadaamay. Uma tawada'uu, waa weysaysteen. Wa sallow, waa tukadeen ragcatay alfajri. Uma amara Bilaalan ayuu amray, fa aqaama asalaa, salaaddii ayuu aqiimo, fa sallaa bihim salaata subxi, salaaddii subax ayuu tukiyey. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidkii Abu Daawuud baa warinaya, lafdigana isagaa le, washaykhaan Bukhaari iyo Muslim ayaa iyaguna warinayo. Rawaahu halaatha buu odhan jiray, wuxuu tan uga weecday lafdigii Abu Daawuud leeyahay. Xadiidkani dhowr masalo oo muhiima ayuu inoo sheegayaa. Wuxuu leeyahay saxaabiga Cimraan bnu Xuseyn ana rasuul lahi sal ly slam kaana fii masiirin low ay fii safarin, safar iyo socdaal ayuu nebigu ku sugnaa. Dabeetana meel bay degeen isaga iyo qoladii la socotayba. Fa naamuu can salaati alfajri, salaaddii subax bay ka seexdeen. Fastayqaduu, waxay ku baraarugeen bixarri shamsi, dee cadceeddii oo dheeraatay baa kuleylkeedii uu toosiyey. Fa qaala sala allahu alay slam uhi: tanaxuu can hada almakaani, wardu meeshan ka dheeraada oo ka guuro, meel kale ina dejiye, meeshan shaydaan baa ku sugan oo ina seexiye, ka guura buu yidhi. Halkaa waxay ka qaateen culimmadu salaadda cudurdaar ku tagtay qallaheeda in loo degdegaa waajib ma aha. Qaala uma amara Bilaalan buu faray, fa adana, wuu aadaamay. Halkaana waxaynu ka qadaya salaadda faa'itada ah ee tagtay in loo aadaamayo. Uma tawada'uu, waa tukadeen, wa sallow ragcatay alfajri, labadii ragcadood ee subaxa ayuu tukaday. Siday markaas u adkaayeen labadaa ragcadood ee subaxu ayayna tusinaysaa. Waa kuwuu lahaa yacnii adduunye iyo waxa markaa dee korkeedaaba labadaasaa markaa ka khayr badan, waana taanu safar iyo nagaadi midnaba aanu ka tegi jirin. Weliba haddana sunnaha in la qallayn karo ayayna tusinaysaayo, dee salaadii subax cadceeddii oo soo baxday buu sunnihii tukanaya, weliba horraysiinaya. Uma amara Bilaalan bo fa aqaamo salaad, salaaddii waa aqiimay. Salaaddu haba tagtay, aqiimid inay leedahayna halkaasaynu ka fahmaynaa. Fa sallaa bihim salaata subxi, salaaddii subax ayuu tukiyey. Can Abi Qataada waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakaruu linabiy sala allahu alay slam, waxay u sheegeen nawmahum can isalaa, ka seexashadii salaadda ay ka seexdeen bay u sheegeen. Faqaala nebigu wuxu uhi: innahu laysa fi nnawmi tafriid, waar hurdada xadgudub kuma sugna, inama tafriidu fi lyaqda, tafriidku wuxuu ku jiraa soo jeedka. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyo lafdiga le, wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i ayaa iyaguna la warinaya. Tirmidi, Abu Daawuud, Muslim iyo Nasaa-i. Nasaa-ina markaa qolyahan ayaa ku soo kordhiyey Dar Ibnu Kathiir. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadu waxay u sheegeen nawmahum can isalaa, dakaruu linabiy sala allah alay slam nawmahum can isalaa, ka seexashadii ay salaaddii ka seexdeen ayay u sheegeen. Markaase waxa lay: yaa rasuulahi, dee salaaddii waa ku xadgudubnay oo hurda ay nagaga tagtay, iyagoo iscanaananaya. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi: innahu laysa fi nawmi tafriid, hurdada ayada tafriid iyo gaboodfal kuma sugna, inama tafriidu fi lyaqda, waxa uu ku sugaya tafriidku dee qofka soo jeeda ee salaada tukan waaya intuu wakhtigeedii ka baxayey, kaas ayaa gaboodfal sameeye. Idinku mar hadday hurdayda kaga tagtay wax maydaan ka gaabina maydaan samaynin. Lafdiga Muslim wuxuu aha: laysa fi nawmi tafriid, hurdada tafriid kuma sugna, inama tafriidu calaa man lam yusalli salaa, tafriid iyo gaboodfal waxaa sameeyey qofkaan salaada tukanin xataa yaji'a waqtu salaati lukhraa, inta salaada kale wakhtigeedu ka imanayo. Marka halkaa waxay ka soo reebeen culimadu salaada subax. Salaadaha kale oo dhami way wakhtigooda wuu ishayaa. Duhurka wakhtigiisu casarkuu ku baxa, casar wakhtigiisu maqribkuu ku baxa, maqribna cishaay buu ku baxa, cishaayna subax buu ku baxa. Subaxunbaa isagu aan xilliga duhurka gaadhin cadceed soo baxa isagu ku eg. Markaa salaada wakhtigeeda in laga dibdhigaa Ayada ma bannaano hurdo iyo in lagu mooyaane. Hadduu markaa baraarugo ama waa xasana qalla ayaa lagu leeyay, xurmiya karaahatoona yacni qofka kuma uu dhicin. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.